Waxaa kaloon u hambalyeynayaa, aan rabaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ambasadorkeenna Hindiya, xeraalyaha guud ee qaranka, xildhibaan aqalka sare Muna Macalimu oo bahda saxaafadda, guddoomiyaha saxaafadda iyo dhammaan bahweynta kale waa idin salaamayaa. Waa maalin farxada run ahaantii. Hadda waxaan ka imid xuska 21-ka Janaayo, 45 guurada ka soo wareegtay maalintii aas-aaska af Soomaaliga oo lagu xusayey akademiyada dhaqanka ee fanka, afka iyo suugaanta, oo dad badan runtii ka soo qayb galeen, waayo dhaqanku iyo afku wuxuu ka turjumayaa jiritaankeenna iyo ahaanshaheenna. Waxaa mar labaad aynu xusaynaa oo isna ku beegan door weynna ku leh maalinta suxufiyiinta ama saxaafadda Soomaaliyeed, waayo suxufigu ama saxaafadduba sidaynu marar badanna ka hadalno wada ogsoonnahayna waxa uu ka mid yahay afarta waaxood ee waaweyn ee dowladdu ama qaranku uu ka tirsan yahay ama ka kooban yahay. Waa iclaamkii, waa gaadhsiintii, hadday suugaan tahay, hadday dhaqan tahay, hadday wanaag tahay, hadday wacdi tahay, haddii diinteenna suubanee islaamka ay tahay, haddii nabadaynta ay tahay, haddii wadajirka ay tahay, haddii in lasoo bandhigo barnaamijyada dowladdu qabatay ee waaweyn ee muhiimka ay tahay, haddii in ra'yi loo soo gudbiyo dowladda oo la yidhaha halkaa wax laga toosiye tahay, intaba waxay noo soo gudbisa saxaafadda oo kaalintaa ku jirta oo nafti hurmo ku shaqaynaysa, iyadoo ay imkaaniyaadka haystaan iyo dhaqaalaha ay haystaan iyo resourceska ama khayraadka ay haystaan uu yar yahay, oo weliba ayna ku nabadgelahayn ood og tihiin oo ay beegsanayaan kooxaha nabaddiidku. Kaalintaa weyn ee muhiimka ah ayay inoogu jiraan bahweynta saxaafadda Soomaaliyeed, saxaafadda qaranka Soomaaliyeed, Macalimu iyo bahdiisaba waxaan leeyahay nagu tashada, annaguna waa idinku tashanaynaa, waa isku tashanaynaa, waa wada jiraynaa, waynu wada shaqaynaynaa, nafteennu isu huraynaa, waa wada halgamaynaa. Waayo saxaafadda la'aanteed qarankuna ma jiri karo, saxaafadduna nabad iyo dowlad la'aanteed ma shaqayn karto, soo ma aha? Meel aan nidaam ka jirin saxaafadda kama shaqayn karayso. Marka waa laysu baahan yahay, waynuna isku tiirsannahay. Saxaafadda waxaa kaloon mar walba ku berber taagannahay dhaliisha iyo soo jeedinta horukaca iyo wanaajinta iyo toosinta ku dhisan, in mar walba aanu diyaar u nahay inaanu dhegaysanno, waayo xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda fikirka iyo caqligu inuu qofku u turjumo ra'yiga uu qabaa waa wixii aynu u soo halgannay, dastuurkeenna aasaaskiisa weeye, waa waxa ummadaha adduunka oo dhammi ay ka dhiidhiyeen. Haddaad eegtid dagaaladii adduunka ka dhacee waaweynaa badankoodu caburin iyo nidaam kalitalisnimo ku dhisan, nidaam aan ogolayn qofku inuu hadlo ama fikiro ayay ka dhasheen halgamada dunida jira badankeedu. Taas alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waxaynu haysanaa dastuur ku dhisan dhammaan xuquuqaha aasaasiga ee islaamka ku salaysan, ee shareecadeenna islaamka ogoshahay, xorriyadda fikirka ogol, xorriyadda ra'yiga ogol, xorriyadda isgaadhsiinta iyo iclaamka ogol, xaqa qofku u leeyahay inuu aaraa cusub keeno isagoo wasiilooyinka kala duwan ee iclaamka adeegsanaya ogol. Waxyaabahaasoo dhammi waa waxyaabaha saldhigga u ah dastuurkeenna. Marka waa inaynu dastuurka wada ilaalinaa, dowladnimada wada ilaalinaa, sidii aynu u horumarin lahayna ka shaqaynaa. Waa shaqo wadareed inoo wada taalla qof kasta oo Soomaaliyeed, aan cid gaara mas-uul ayna ka ahayn. Suxufigu mas-uuliyadda koowaad uu leeyahay, ee mas-uulka xukuumadda ama dowladda ka tirsan mas-uuliyadda koowaad leeyahay. Dhammaanteen golayaasheenna sharci dejinta ay leeyihiin iyaguna mas-uuliyad la mid a, qofka Soomaaliyeedna mas-uul ka yahay. Bahweynta saxaafadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kadaba Ilaahay ha idinku simo wakhti sanadkaa sanadkiisa nabadgelyo iyo horumar aynu dhammaanteen ku gaadhno, idinkuna si nabada aad u xustaan sanad guurada labaad ee yacnii ku xigta sanadkan ee xuska maalinta aasaaska bahweynta saxaafadda Soomaaliyeed. Waa guul inoo soo wada hoyatay, waa guul dhammaanteen aynu leenahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wakhti badan qaadan mayno, amiin baa joogteen. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, guddoomiye iyo bahweynta saxaafadda, hambalyaan idiin dirayaa. Ilaahay ha idin guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddaan rabno inaan noo
Waay waay.